In adeer, gabadh weyn baa tahay. Ilmahan yar oo ciyaalka ah oo aad dhali karto, habeen kasta inuu ku dhaho boodbooda sii jeeso, ma isla yaabayn? Way carartay tagay. Muudgal waa tagin Allah hooyada ku yaala noo baxo.
Nafaqadarrada ku hayso, khaniis, khaniis, futada hooyada, hooyada, hooyada iyo Jiis yow jiis ku dhalay oo laangaabka ah.
Ilmahaagu hadda ku arko, maxaa samaynaysaa?
No picture, no picture. Sawir ahna
Socdaada soo qabsaday, futadaada TikTok u taagtaagaysaa. Arkay islaan 40 jira oo ciyaal yarara ka xarabaysanayaan oo leeya kac, sii jeeso, dabadaana tus, barkinta qaad, soo jeeso. Waa 40 jir. Inankay dhashay Maraykan u jooga, 16 sanuu jiraa. Ilmo yar yara oo ciyaala oo filter wajiga gashta baa ka xaraabaysanaya. Bal adduunka meeshuu maraya, bal adduunka Ilaahay. War qof weynaatay 40 jira oo laleeyahay sii jeeso, barkin soo qaado, waa 40 sane jirta. Ilmo yar oo 16 jira oo afka wax gashta iyo mid kaloo afka wax gashta baa ka xaraabaysanaya. Isla yaabi mayso? War orad, isla yaab. War 40 jir baa tahay, war hooyo ciyaalaa tahay, war isla yaab. Ilmo yar baa kugu ciyaaraya. Fadhiiso, kac, fadhiiso. Haddaan kaa walaalkeeda aan lahaa, walaahi bilaahi tolla was aasi lahaa, magaca Ilaah was aasi lahaa, dhulkaan geli lahaa naxdin qalbad. Aabbaheed haddaan ahaan lahaa, hooyadeed haddaan ahaan lahaa, wari inankeeda hadduu arka warra. Waxaa caanimaa diiday, ma maqashay? Caanimaa diiday. Ciyaal yarana lacib bood. Waxaa maqli jiray banaanka hortiisa boodboodooy marun baa banaanka soo bixi oo la bedela weeye. Markin saaf boodbood cirka taga, caan noqon mayso. Ilaahay baa kuu diiday caannimada. Isla yaab, islaan weyn baa tahay, sirqaa hor isla yaab oo ka dhex baa waxan oo sharaftaada dhowro. Bal hadda caanka oo afka wax ku sitaa oo gebigiisaba 20 jira oo wiilkaaga leeg baa ka oranaya fadhiga tagoo kaco fadhiiso, fadhiga tagoo kaco fadhiiso. Caqligaaga mee? Gabdhihii waad ceebaysay, shakhsiyadaada waa is ceebaysay, qabiilkaaga waa ceebaysay, ummadda Ilaahay waa ceebaysay. Wiil yar baa ku leeyahay kac fadhiiso, kac fadhiiso, kac fadhiiso. Niw kaalay, adduunka miyaanu horta miyaan dadka lala yaabayn? War walaal, miyaan isla yaabayn? War malaan ehel ku qabsaday ma lihid miya? Walaal wax kuu sheegay ma lihid miya? 5 bilood baanu ku daawanayno, kaa dhacayno islaan gabadhaba qof wax u sheegaya wax ku ceshta ma lihid, islama yaabtid. Caanima ku diiday, caan ma noqonaysid, waa ku diiday caanimo. Ama daba ruux ama kac fadhiiso ama wiil way ku diiday. Views ma helaysid, viewskaagu 1K ma dhaafo, maba helaysid. Maxaa isla waale walaalay? Iska cibaadayso walaalay, iska cibaadayso walaalay. War waa gabadhan mid Amiish la dhoo miyaan arag? Amiish sheeg anigu maanta idaacadda wadaad weeye, idaacadda maanta sheekhiinaan gelaya. Amiish gabar la dhoo ma aragteen? Gabar Amiish la dhoo ma aragteen? Amiish gabar la dhoo ma aragteen? Ee Marcos iyo caanka dhalinyarka ay leeyihin kac fadhiiso, dabadaada rox, fadhiga tag, soo kac. Bal intay leegtahay ma aragteen? Inankay dhashay yaa 16 jira, 16 jir bay dhashay. Caanka wuxuu leeyahay kac fadhiiso. Isla yaabi mayso isbaxdilka ku muuqda. War maxaa kaa muuqda walaal? Isla yaab. War walaal, caanimo waxaa ma tarto, lacagna ma heshid. War haddaad rabtid raggaa waaweyn xitaa u tag. Allaale raggaa waaweyn ee 40 jirada ku laaleeg haddaad la badbood, wax loo sooranaya ficeeda la badboodaysaa. At least ilmaha yar saqiir suuji haddaad rabtid, waxaad tiraahdaa adigu kaala horyaa, kaco fadhiiso. Ilmo yar baa ku hagaya, kac fadhiiso, kac fadhiiso, lugta gal halka aad. Ha maanta waxaa arkay isagoo le barkin soo qaad, barkin sii jeeso, kaasay budhuq budhuq budhuq. Waxaa moodaa sidii diinka u soconaysa, diinka wax gaaban, diinka maaragtay waa wax saa u gaabano diina, diinka yaa arrin u soconayo taasuu soco qudhuq qudhuq qudhuq, waa diin caadiya. Ilmo yar baa ku ciyaaraya. Na isla yaab, TikTokta ka ceebtaada ka qari oo diinta Ilaahay baro oo tuko oo magaalada Ilaahay gal. Ciyaal yarna kuu ciyaaraya, miyaa isla yaabayn? Ruwaan naxay wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, waan naxay. Anaa ka naxay, jiirka ay damqaday, walaashay oo kale aan ka soo qaaday. Bahdilku ma fiicna. Man sharafa nafsahu fa huwa shariif. Walaalay gacalisoy, naftaada sharaf. Walaalay gacalisoy, dadku yaan kula yaami, gabdhaha kula midka waa aragtaa, waxa weeye adduunkooday ku jiraan. Eeg day, laba mid jirta: qof baa isqaawiya, wuxuu raba sameeya, waxaas xitaa wax la oran kara waa normal. Laakiin ilmo yar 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 oo aad dhali karto oo wiilkaaga 16 jirka ah leeg hadduu ka waran ku dhaho sii jeeso, soo jeeso, maalin walba sii jeeso, soo jeeso, adoo views raadinaya, views. Haddana Ilaahay dartiis haddaad sida Istaahil oo kale aad views heli lahayd, alxamdulilah bay ahaan lahayd. Hadda Istaahil 9K, 10K baa daawata. Waa at least hadday wax qarribto waa u garaabaysaa.
Adiga wankii xitaa kuma daawato, waayo viewskaagii qofka kale la daawanaya, qofkan kale la daawanaya, adiga lagu daawan maayo. Wiilkan kale aa u boodboodayso ayaa qolkiisa la camiraya, isagaa qolka ku shidanaya, adiga kaaga ma kacayo. Tusaale yar baan siinaya, tusaale yar. Maalin dhaweyto yarka la dhaho Saki Soomaali markii dhibaatada ku dhacday, isagoo dhibaata ku dhacday, qolkiisa misaa daawanaysay? Dee viewsku wuxuu ahaa 18,000, soo maa? Qolkii kale ee Balaalbashaawi ay joogeen iyo oo joogeen iyo Jabra iyo 40,000 baa daawanaysay. Why? Because qolka kale la daawanaya, adiga qolkaaga muhiim maaha in la daawado. Qofka eeg aad soo qaban hadduu kaa caansan yahay, qolkiisaa la daawanaya, sababtoo ah labadiina waa soo hor fadhidaan, labadiinna way soo hor fadhidaan. Inaan qolkaa tago muhiim maaha, qofka caanka qolkiisa la camiraya. Marka caanka iyo iyada, maadaama caanku meesha soo gogolo views leeyahay, dee caankaa la daawanaya. Adiga views ma helaysa marna, isagaa la daawanaya. Marka haddaa xitaa rabti inaa isqaqaawisid, adiga shakhsiyaddaada isu qaawi. Tusaale kale ay siinaya, tusaale yar kale. Marka hadda aragtaan uu qof GB iyo dhibaata ku dhacday soo qaban, adiga xoogaa la wadwado, qolkaagaa la camiraya, wuxuu tagaya intaasoo kuna qof, sababtoo ah dadku commentigaagay rabaa inay daawadaan. Dadka isku caayaya waxa laga sheegayo in adiga ku caayaan bay rabaan, isaga cidna noo baari. Marka gabadhani way soo galeen live, sariirta kac fadhiisaa la leeyahay, wiilka 7,000 aa daawane, iyada ku qofaa daawade. Aniga waxay yahay problemka ay haystaan nin baysa qoys problem. Anaa sheegaya problemka. Problemka waxa weeye, anagu dad diin laanu nahay, dad dhaqan laanu nahay. Ciyaal yararaa daawanaya caanka, ciyaal yar yara baa daawanaya Marcos, ciyaal yararaa daawanaya, ragga weyn ma daawadaan. 14 jiro, 13 jiro, kuwii Xamar joogay, child abuse baa la dhahaa. Markay arkaan islaan hooyadood leeg oo futada ruxaysa oo halkaa waxa weeye wiil yarsaan leeyahay, haddi waa dhibaato. Keligeed maaha, iyada shakhsiyan baa maanta idaacaddu haysataa, waayo anigu maanta shiikh baan ahay. Idaacaddu de anigu idaacadda waxaa inay waxay horta samaysa. Idaacaddeeda waa diin, awqaaf, karbaash, karkaris, waano, wada jir, wada dhalasho, wax walba idaacaddana waa leedahay. Idaacaddani maaha idaacad, yacni idaacaddan talentigeeda wadataa. Idaacaddan anytime ba waxay samayn kartaa, ha ku waalanina. Intaa markaa intaa kaga imaado, gabadha waa u digay. Haddaan mar dambe ku arko adoo waxaa samaynayana, waxa weye tallaabo sharci lagaa qabanaya. Mar dambe haddaan korko dhaqan xumadaada samaynaya, isla yaab wallahi. Inankaaga hadda magaalada joogto, inankaaga 16 jir wey, waa naqaan. Hadduu inankaagu daawado wiil nalaxweyn, wiilka aad dhashay hadduu daawado wiil leeg oo hooyadii lee sariirta bood soo noqo, muxuu dareemayaa? Muxuu dareemayaa walaalay? Qalbigii miyaanu jabayn? Inankaaga miyaa kaftan ka xiraysaa? Garoob daalan baa tahay leene, waa la yaqaanaa ciddaa tahaye. Isla yaab walaalay, isla yaab walaalay, isla yaab. Ragga faca aad ama naftaada ixtiraam. Live waa la soo galaa, waa lala kaftamaa dhalinyarada, waa la boodboodaa, waa la qaylqayliyaa, waa la fadhiistaa, laakiin walaal, waxaa lagaa rabaa naftaada inaa ixtiraamtid. Gaba adiga keliya maaha, gabar kasta la hadlaya, naftiina ixtiraamo. Live-afka markaa soo gashaan, naftiina ixtiraama. Respect yourself. Haddaa naftaa respect garee weydo, waa dhibaato. Arrin kale aan arkiniyo, war soo dhowo garaad, ha cararino, soo dhowow. Arrin kale aan idiin sheegaya maanta arkay. Waxaan arkay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waxaan arkay wiil dhalinyara oo Kashka la dhaho oo uu ka sheegayo saddex negative, saddex negative ka sheeg baali Kashka. Xasan Sheekh Maxamuud wuu ka sheegay, wuxuu yidhi dadka waxa uma qaban, waa buuran yahay, waa nooca Abgaaloo dhanba yarkiiba caayayaan. Yacni dalka Soomaaliya muxuu dhismi leeyahay? Waa kaa Xasan Sheekh Maxamuud Abgaala difaacaya. Hadda ninka madaxweynaha qabiilkiisa ma caayin, xaaskiisa kuma gafin, madaxweynihiisi weeye, xildhibaanadiisi baa doortay, Biyomaal baa doortay, Daarood baa doortay, Dir baa doortay, Hawiyaa doortay, Isaaq baa doortay, waxa Xamar joogna baa doortay. Madaxweyne Soomaaliyeed weeye. Yaa jareer, caqligiina ha furmo, caqligiina ha furmo. Madaxweynihii dalkiisa weeye. Waa sida uu Donald Trump uu madaxweyne ugu yahay buu ugu yahay. Hal reer baa shaxdaa fahmay Soomaali, hal reer yaa shaxdaa fahmay. Sharow noo samaynaya reerka, waana ammaanaya reer la dhaho Cismaan Maxamuud. Shaxda reerka keliya fahmay weeye inay madax yihiin. Caawo dhan Deni baa la caayaya, si kastaa loo caayaya, in Majartaanka kala xanaaqaan maaha, iyagu macnaa kama jawaabaanba. Bal ma aragteen Hadda Yacquub Siyaad oo kale soo Deni ma caayo. Nin Cismaan Maxamuud xitaa caaya ma arta? Ciise Maxamuud maba caayaanba. Nimanka keliya ee fahmay Deni inaanu Cismaan Maxamuud ahayn ee uu yahay madaxweynaha Puntland, ciddii raba tacaydo maalintii Cismaan Maxamuud lasoo caayo bay difaacdaan. Abgaalku intaa ma fahmayaan, madaxweyne Soomaaliya weeye. Sheekh Shariif haddii la caayo difaacda. Sheekh Shariif haddii la caayo waa difaacan kartaan, sababtoo xil ma hayo ninkani. 4 sano mandate hayaa. Yuu u hayaa? Ummadda Soomaaliyeed. Yaa doortay? Ummadda Soomaaliyeed. Maxaa marka haddii uu kashka ama qofka negative ka sheego aad qabiil ahaan ugu cararaysaan? Ilma adeerayaalo, dowladda fahma, siyaasadda fahma. Qabiilkiina marka la caayo waa qabiilkiina, laakiin marka madaxweyne qaran la caayo waa madaxweyne qaran. Sida hadda Siciid Cabdullahi Deni marka la caayo, jifida ka soo jeedo haddii qayliso, dee dadkii bay nacsiinaysaa. No, jifidaasi may dooran, Ilaahay baa ka dhaliyey. Iyagoo orda ay soo qabsadeen day. Salaamu calaykum.
Nin weynaa tahay.
War ii keeni war gabdhaha salaami, gabdhaha salaami, ii keeni.
Gabdhahaaga maahane, nin weynaa tahay.
Warnow Mulka laga galo. In adeer, gabadh weyn baa tahay. Ilmahan yar oo ciyaalka ah oo aad dhali karto, habeen kasta inuu ku dhaho boodbooda sii jeeso, ma isla yaabayn? Way carartay tagay. Muud gal, waa tag. Allah hooyada ku yaala noo baxo.
Arbax gabdhaha.
Tag, hooyada sawiraan nala geliya, yaa kula sheekaysanaya adiga? Inaad ruq salaamaya isa guurisa adiga, sharafi karaam. Tag, maxaa Allah hooyadaa ku yaale. Iyagaa soo qabsada, ka waran? Iyagaa soo doontay, iyagaa soo doontay, ka waran? Bismillaahi araxmaani raxiim. Aniga gabadhaas aan socdaa, ilmahan yar iga daay warkiisa. Ilmahan yar maxaan ka sheegaa? Ilmahan yar waa qalbadaas ka jaban. Ilmahan yar naga daa warkiisa. Bismi illaahi araxmaan. Bal xitaa way soo fadhidaa, weli way la fadhidaa, weli way la fadhidaa. Waa la hadlay. War u kaadi, war gabadhay, ilmaha yar iska daa, isku soo dhisin. War in adeer, ilmahan yar ciyaalka iska daa, waa leeg tahay. Wiilkaagu dhali, wiilkaaga leege. Ina adeerow iska daa, in adeer, weli waa la fadhidaa. Bal ceebta intaa leeg hadda arka, ceebta intaa leeg arka. Ilmo yar oo waxaa arka waxa weeye hadda waxa weeye xafaayadda laga furay oo autism qaba, oo hadda Hindiya loo wado, oo aan hadli karin, oo autism qaba bay halkaa la soo fadhidaaba. Waa 40 jir. Way soo codsanayaan de, way soo codsanayaan, way soo codsanayaan. Daa hooyadiin anaa wase, maxaa iga soo qabsanaysaa marka? Maxaa iga soo qabsanaysaan aniga? Wallahi idin soo qabanayn. Gabadhaa keliya soo qabanaya, gabadhaa keliya ha timaado, gabadhaa keliya soo qabanaya. War waxaan caruuraha yaryarka waa la yaabaysaa wallahi. Marlaad bay soo dalbanaya, ka waran? Magaca Ilaahay waa dhaartay. Aniga waxaan rabaa ummadda Ilaahay Islaamka inaan waaniyo, waanaan wadaa. Hadda ninkan yari gabar kaloo loo sheekaysa soo maaha? Gabar kaloo ninka la badbooda soo maaha? Gabar kaloo reer Sheekh Isxaaqa oo joogta bahalkii oo qadaqaran dhashay, si sharaf leh gabadhaas u joogta. Miyaa aragteen gabadhaasoo xitaa wax yaroo qalad laga keenay? Maan ku dhegno? Qaar bayse qoraya masayr baa ku haya. Maan ku dhegno gabadhan qadanqaran ay dhashay? Hal maalin maan ka hadalno? Gabadh asturan, sharaf leh, halkeeda waxay ka hadlaysa ka hadasha. Waxaan diiday 40 jir ilmaha dhali karta oo laleeyahay sii jeeso. Waa tanday soo qabsade, maarata way soo qabsanayaan. Xaa iga soo qabsanaysaa marka aniga?
Loser, loser baa tahay.
Iga soo qabsanaysaa aniga?
Loser.
Aniga ay soo qabsan, anaa hooyada hoose waxaan yar.
Khaniis, hooyada adaa wasaa.
Aniga hay soo qabsan, hay soo qabsan, aniga hay soo qabsan wariyaa.
Oo qabri ku jirta waagta.
War waxaan mud naga geli.